Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Deg deg Dhuusamareeb, magaalada Dhuusamareeb waxaa hadda macnihiis gacanta ku dagaalamaya, gacan haddaan ku dhaho xabad ma ahan, oo hadda la kala celinayaa madaxweynaha Soomaaliya wiil uu dhalay oo la yidhahdo Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud, oo sakuuradka ilaalada madaxweynaha ah, iyo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya ee taliyaha ciidamada NISA Mahad Maxamed Salaad. Waa nin Abgaala iyo nin Habargidir ah ayaa hadda macnihi lagu kala dhex jiraa dagaalka gacanta hadduu socdaa, waa la kala celcelinayaa. Waxaa weeye nin walba feer buu duubtay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay iyo Mahad Salaad ayaa dagaalamaya. Dagaalkana wuxuu salka ku hayaa, Mahad Salaad wuxuu yidhi dhammaan sakuuridka Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb waa in laga qaadaa oo la geeyaa magaalada Muqdisho maantay, saasuu leeyahay. Aniga hadda shaqaan ku jiray, stuudiyan kusoo cararay warkan deg dega ah si aan idiin soo gaarsiiyo. Halka Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalayna uu leeyahay maya, securitka iyo madaxweynaha hal mar ayay Xamar wada aadayaan, laakiin madaxweynahan reebanaynaa, securitkana waa la qaadaa, madaxweynaha NISA lagu bedelayaa, Xasannan Dhuusamareebuu joogayaa, ma ogolin, saasuu leeyahay. Anigu waxaan ahay, ma arkaysa, securitka madaxweynaha aniga ayaa taliya u ah, ma arkaysa, waana aabbahay, sidaasi daraaddeed ma kaa akhrisanayno. Marka Mahad Salaad isagana wuxuu yidhi fuula diyaaradda waryaa securitka. Wiilkana wuxuu yidhi wax fuuli karaa ma jirto. Marka walaal, hadda Dhuusamareeb dagaalkaasaa ka taagan oo macnihi gacanta ah, ma ahan wax baaste ah, wax future maan hadday taagan tahay. Idaacado soo tabin karaa ma jiro. Sidaad ogtihiin meediyaha meeshaasi laba wariye xataa ugu dambeeyay oo Habargedira waxaa lagu yidhi waa laydin dilaya haddaa wax sheegtaan hadda kadib, eelaaygaasaan tabar u la-nahay. Marka Dhuusamareeb balaayadaasaa ka taagan. Xasan Sheekh Maxamuud ilaaladiisii ayaaba laleeyahay ha la qaado, isagana meeshaan ha joogo, annaga NISA ah ayaa waardiyeynayna. Mahad sidaasuu leeyahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxay la rabaan aniga ma garanayo, aakhirkana kuwaan inay dili doonaan aan u malaynaya. Ninkaasi xabsigu ku jira xalaan sharaxay, nin ma arkayse talale ma ahan, nin go-aan leh ma ahan. Xasan Ilaahay ha u gargaaro. Xasan waxaa weeye kursigan raaxo uma imaanin, rafaadu u yimaaday. Marka loo fiiriyo Farmaajo iyo isagu labay kala yihiin. Farmaajo kursiguu ku raaxaysanaya, Xasanna cadaabuu ku noqday kursiga. Marka Xasan Sheekh Maxamuud allow isku dar. Xasan Sheekh Maxamuud isagii oo taagan aaba laysku dul dagaalaya, ilaaladiisa diyaaradda hala saaro iyo maya. Marka wiilka ayaa rag ah oo ma arkaysa xaniyo kuskuusan oo 14aad ah, wiilkaasi inay dilaan aan ka baqa aniga, maxaa yeelay ma arkaysa Mahad Salaad iyo qof sidaa isugu taaga ma jecla. Waxaan rabaa inaan u noqdo Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa isagana loo yeeray, ma arkaysa, saakay hadda dhow ayay baxeen, isagii Qoorqoor, isagii Qoorqoora isku daaban. Wixii loo sheegay aniga ma ogi, laakiin xalay 4ta habeennimo markay ahayd Jaamac iyo Fiqi arrintooda waa laga dooday. Maanta Jaamacaa la rabay in la bedelo. Sidaad ogtihiin golaha wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shoorkii ay u shooreen wasiir TikTok xalay aan idinla wadaagay. Maanta Khamiista ah waxaa la rabay in gacanta loo taago, daqiiqadaha ugu dambeeya la tuuro. Ma la tuuri doonaa mise lama tuuri doona ma ogi, laakiin waxay u badan tahay sida aan live ka sheegnay arrinta inay fashilantay ay u eg tahay. Maxaa yeelay 4ta habeennimo xalay toole, yacni wasiir TikTok iyo Fiqi ma ridaynaa mise ma ridayno, sidaasaa lagu doodayey. Bahashu way fashilantay baa lalahaa. Marka sheekada waa hadha hadha weeye, meel xun bay maraysaa. Marka waxay u eg tahay arrinkii xalay inaan qarxinay annaga aan fashilinay oo aan sii sheegnay in wasiir TikTok la rabo in maalinta Khamiista la cuno. Maantana waxaa weeye xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo meelaha beejajka in lasoo dhigayaan u malaynaya wasiir TikTok isagoo duurka jooga. Haddaba fahmaysaa, yacni odayga in loo tashaday laakiin lagu fashilmay ayaa iska caddaatay sida aan u malaynayo. Marka walaalayaal, Dhuusamareeb balaayadaasaa ka taagan. Maxay ku dhammaan doontaa ma ogi. Ma wiilka Xasan Sheekh Maxamuudaa laga adkaan doonaa ma ogi. Ma Mahad Salaad baa laga adkaan doonaa ma ogi. Meeshaas Abgaalna waa laga dhaariyey, saad ogtihiin. Wixii Abgaal ahaa waxaa weeye Hindo Culusow baa u dambeysay, dabadaa loo soo qabtay. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud qoorsagaaraa lagu qabsaday, qolaa la gashaday. Odaygu waxaa weeye waa nin la xareeyo lana soo toosiyo. Marka Ma arkaysa xaaladda Dhuusamareeb way karkarsan tahay, hadha hadhana way maraysaa. Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo Qoorqoorna hadda way israaceen sidaan ognahay. Dagaalkana hadduu socdaa Dhuusamareeb, yaa laga adkaan doonaa? Ani mooje. Intaan hadda aan sheegay ma macnihii maxay idinla tahay? Waa ku dhib, ma ogola in sidaan in wax loo sheego oo dhan raalli kama ahan. Marka dowladda aan wax ka sugayno waa dowladda macnihii brotocolkii madaxweynaha, yani securitkii madaxweynaha iyo taliyihii NISA ay isku dagaalayaan. Ani marka su-aasha aan rabay inaan weydiiyo, maxaa taliyaha NISA u keenay staafka madaxweynaha? Maxaa taliyaha NISA u keenay inuu madaxweynaha qol ku xirto? Madaxweynihii jamhuuriyadda oo dhammaa maxaa u keenay? Maxaa taliyaha NISA u keenay in ciidamada Soomaaliya uu kala amro? Maxaa taliyaha NISA u keenay in taliyaha xoogga uu yidhahdo ciidan meeshaas gee, hebelna yuusan soo degin, hebel yuusan? Taliyaha xoogga iyo taliyaha NISA laba taliya waa, weliba taliyaha xoogga awood badan sida normalka ah. Hadda ma fahmaysaa? Marka taliyaasha oo dhan taliyaha guud ee ciidamada ay hoos imaan lahaayeen. Waa in madaxweynaha uu amar siiyaa, waa inuu ku rabo bedelaa, waa inuu ku rabo ka dhigaa. Laakiin taliyihii NISA meel walba ordaaya, baarlamaankii 329 isagaa u hanjabaya, dhahaya sidaasi dowladda ulama xisaabtami kartaan, ma mucaaradi kartaan, wax ma sheegi kartaan, wax ma dhihi kartaan. Dowladda noocan waa dowladee marka? Nama soo marin noocan. Waqooyiga Kuuriyana ka daran tan Muqdisho. Marka meesha waxaa madaxweyne ka ah ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaan arkayay oo dhahaya Soomaaliya dowladda hala taageero, khawaariijta lala dagaalamo, dowladdu waa dowladdeena, hala taageero. Ma xuma, dowladda hala taageero, dowladda hala taageere. Balaayadan soo adigu ma qasin. Dowladdii Carta laguu dhiibay yaa RRA dhulka oo nabad ah, heshiiskii Baydhabo inaad dowladda geysid lagugula ballamay, Shabeellada Hoose soo reerkaaga uma dhiibin. Cabdiqaasinow, Cabdiqaasin Salaadow, argagixisadan adiga sooma keenin? Kuwan hadda jooga soo adigu ma keenin? Ma cid kalaa keentay? Marka khawaarija lala dagaalamo yaa mashquulinaysaa? Midda kale, hadda sow ma aadan dejin in ciidamada Soomaaliya la laayo, dalkan loo dhiibo macnihii niman khawaariij ah oo adiga ma arkaysa macnihii tolkaagu ay hogaaminayaan? Marka been baa sheegaysaa dadka, macnihii wejiga kareem ha u marin. Been inaad sheegaysid waxaa daliil u ah hantidii qaranka Soomaaliya television adiga aad leedahay ayaa ka furatay oo la yidhahdo Universal, waa la yaqaanaa. Haddana reer Xamaraa u dhiibtay, maana fuustii aad macnihii sidiyaal la tahay, si dadka reer Xamar ay u aaminaan aanay u khaldin. Beesha Danwadaag, dad baa Danwadaag qalad u fahmaya. Danwadaag marka aan sheego, dadaa waxay u maleeyaan Jareer Weyne keliya. Jareer Weyne wuu ku jiraa, macnihii ma dhibaan beesha macnihii shanaad meesha la leeyahay waxaa weeye waa dad danwadaag ah. Soomaalinimay ku dhasheen, laakiin danwadaagnimaa la isugu geeyay, waa la dulmiyey. Hadday tahay Duruqbe, hadday tahay Banaadiri, hadday tahay Jareer Weyne, hadday dadka 0.5-ka la yiri oo kuraastoodii lagu xadgudbay la isugu geeyey, de danwadaag bay yihiin ee macnihii dad dhalasho ahaan soomaalinimada ka sukow dhashay ma ahan. Sidaasi awgeed waa la dulmiyey dadkaasi, dagaalkaasna sidaasuu u socdaa. Waxaan rabaa, ninka waalay ayaa tahay, waxaan rabaa inaan sheega marka Nairobi kuwii ku shiraayay naagihii Hiraab, magaalada Baydhabo waxay la hadlaayaan askartii, waxay leeyihiin reer hebel hal hal, reer hebel baan ahay, siyaasigaagaan ahay, la dagaalanka Shabaab ka soo bax, dowladda Maryland macnihi ka soo bax, Shabaab ha qabsado Baydhabo, Bakool ha qabsado, Shabeellada ha qabsado, soo baxa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadkaasi yaa maxay rabaan? Dadka dhahaaya macnihii askari furin ku jira Shabaabkan hadda macnihii dhammaantood maxaaga ah lagu laayay shalay, meydadkooda cabdibilayaasha lagu jijiidayay, amiiradoodii la laayay oo Habar Gidirta u badan, dadka dhahaaya ha la dagaalamina ee ka soo baxa, Lafta Gareen amar ha ka qaadanina ka soo baxa, macnihii Shabaab ha qabsada hadduu raba, idinku macnihi guryihiina aada, dadka dhahaya sidaasi ma dowladnimay u socdaan? Samata bixinna la baxay, waxbaan badbaadinaynaa dhahaya, ma badbaaday u socdaan? Haddaa ma kuu sheegay, dadkaasi marka ay kuleeyihiin madaxweynaan dhisaynaa, baarlamanaan dhisaynaa, annagoo lugaynayna ayaan Baydhaba aadayna, markay kuleeyihiin yaa waxay ku tashanayaan Shabaab, waxay ku tashanayaan dagaal sokeeye inay sameeyaan. Aniga marka waktigan hadda la joogo, Digil iyo Mirifle intay qoryo qaataan, dhag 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 dhag, dagaal sokeeye inay islaynayaan Ilama ahan. Digil Mirifle horuu isu soo dilay, qabiil aan is soo dilin male, natiijadiisa way arkeen. Hadda ma fahmaysaa? Dhalinyaro maskax xoraa timaaday. Sheekooyinkaasi markay dadka isdilayaan inay mukayf qaataan, ay ku raaxaystaan guryaha oo ay khamri cabbaan oo ay qaylaan, dhalinyarada dhiiggeenna ay ku farxaan, sheekadaasi inay soo afgaabatay aniga way ila eg tahay, aniga way ila eg tahay. Nin baa wuxuu leeya, okay, nin baa caytamaya. Meeshaan cay looma yimaado, waxaa loo yimaadaa war. Marka waxaan ku soo koobay aniga warkaygii, walaalayaal, raggaasi dagaal sokeeye ayay Baydhabo ka abaabulayaan, laakiin waxaan leeyahay caanaha aa ka cabtaan adeeradeenna waxbaha naga siinina. Haddii wanaag aa wax ku raadisaan aad diideen, caanaha aa ka cabtaan waxbaha naga siinina. Ibraahim Cabdulle wuxuu yidhi ninkan Habargidir waa ciishay. Wallaahi Habargidir ayaa hogaaminayay, sow Caydiid ma ahan kan aad ku dhaarataan shirkiga? Caydiidka nafsadiisii annaga ayaa dabada xabadda ka soo gelinay. Hadday kugu macdahay, haabara ayaa isagoo ooliyo burshaato marsan, dhuun dhashiika ku dhegan, dhabarka xabad dhacaan kaga soo siinay. Suuq Boclana kurkaa looga gooyey. Baro addoommadii Cali Yuusufow. Xuseen Caydiid soo agoonkii uu ka tegay maahan? Islaantiisii annagaa Baydhabo ku qabanay. Nin naagtiisi ka cararay baa hogaamiye idin ah. Hadda ma fahmaysaa? Annagana hadda adinka macnihi adinkana hadda annaga addooma noo tihiin. Waxaad addoommo noogu tihiin amiiradiina Baydhabaan ku qabqabanay, meydadkiina Goofguduudaan warnay, haddana Puntland aan u dhiibaynaa. Ka warran amiiradiina? Marka annagaa idin haysana, markaan idinka nama haysataan. Dhulkiini annagaa idinku xorayna. Dhuusamareeb Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud cidda iyadoo afmay ku hadlaysa xere inji ka soo saaray may Digil Mirifle waay. Inaan ku baro waay kaan ahay. Dhulka macnihii hadda aa sheegataan Xarardheere iyo dhulkan wiilasha Digil Mirifle ku jiiftaan. Marka idinkaa ciilan, xaajiyadaa idin qaada, aniguna tareelayaal ima qaado. Marka qof kaa badanna wuu kugu biyo keenaa. Adiga gobol nuskiisaa wax ka degan tahay oo 11 qabiil ay kula degan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Anigana ilaa iyo jaadaan daadsanahay. Marka adaa ciilan. Maanta haddaan ku dhaho baabuurkaaga miisoo dhex maraayo, baahi baa u dhammaanaysaan. Haddii isbaandhees iyo liindhanaan aan idinka celiyana, islaamiina wallacaad u dhammaanaysaan, xataa garac ma dhalaysaan. Ilaan garaca nafsadiisii marka aad garacaysaan, aad rintaan, wuxuu u baahan yahay liindhanaan u baahan yahay, islaanta ay u baahan tahay. Marka Habargidiraa ciisha, Habargidir ma ciili karta Digil iyo Mirifle. Habargidir 1975-tii iyagoo laba qayd wata ama macnihii Sablaale oo la kiilkiilaynaya annagaa kusoo dhaweynay. Kalluunka sida loo cunaan barnay, gabeebta Safaan soo gelin jirnay. Hadda ma fahmaysaa? Sida masagada loo cuno, sida macnihii galeyda iyo cayriinkay cuni ayaan barnay, gocosay cuni jireen. Marka baro kaan ahay Digil Mirifle haddaan ahay. Hadda ma fahmaysaa? Dagaalna kuma aadidoo 5000 oo tignika adoo wata dabaday xabadda kaa soo geliyeen. Farmaajona ma saari kartid aan ku dhahnay. Abgaalaa dabada la gashay, maxaa Abgaalkiina waa saari weydeen 8-dii February? Annagaa nagu soo orodeen, kaalaya na caawiya, noo kaalmeeya. Hadda ma fahmaysaa? Marka Habargidir waxaa ka dhigin af jaqjaq jaqjaqay ahayd, jaqjaq way soo dhammaatay, gacan bay taagan tahay, mana la tuugaya, dabada xabadda laga gelinaya hadday soo xadgudubto. Hadda ma fahmaysaa? Ha dhowdii ha isoo sheegan, mar dhow maraan dheerayn waa soo socda aniga. Ha hey, sarkuustaan usoo socdaa e mar dhow. Maxaa u diidan tahay inaan kala baxno? Daraad Baraawe qabiilaan ku qabsanaa dhahdeen. Qabiil markii lagu qabiila annagana maya qaran waay, maxaa u dhahdeen? Aawa irir Soomaalidii ay sheegayseen? Isaaqii waa sirteen, dagaalaa geliseen, inta hub laga qabsada waa ogtihiin. War waxaad tihiin male, masaakiin baa tihiin. Marka gacmaha laabta, carar Jaamac keliya ka soo adkaada, carar hal ninaan idin diraynaa, Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Sow nin Digil Mirifle maha? Carar waa kaa Dhuusamareeb iyo Galguduud iyo Ceel la helayuu joogaa. Carar kaas keliya kasoo adkaada. Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaala waa qabsateen, Aadan Madoobe maa qabsataan? Digil Mirifle inuu idinka laandheeraysan yahay. Aadan Madoobe checkpointigiisa u xidhan villada, car u galano, dabadu xabadda idinka gelina. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudna maantay staafkiisaa leedihiin diyaaraddan saaraynaa iyo ma saaraysaan, wiilkiisaas ku haystaan. Marka nimayow, annaguna lama tirsan kartaan.
Waxaa keliya ka faa'iidi kartaan inaa annaga isku kaaya dirtaan. Baraawe xaniiyaa ku jooga, adimaa Baraawe jooga, adimaa Baraawe jooga. Baraawe maa ka soo hadashide? Shir jaraa'id qaba, carar carar, annagaa le Baraawe, cardhe, shir jaraa'id soo qabta, qabta he Baraawe Buurhakaba soo hadda qabo, hadday joogtaa. Aabbahay dameeru lahaan jiray iyo geel, hadda anaa dameer laka roon. Naaw qabo shir jaraa'id, Baraawo annagaa le, cardhe, Baraawo shir jaraa'id ku qabta. Odayaashii aawe Dhuxulow iyo ayaan dhaweyd sooma qabanin? Hadda qabta, xabadda ka hor carar qabta hadda. Argagixiso waaxid hadda ma fahmaysa? Argagixisana sida loo buufiyo waa naqaana, waa ka eeraborada aan ku qabanayn. Walaalayaal, waan idin salaamaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wiilka uu dhalay ee geesiga ah Cabdifataax la yidhaahdo iyo Mahad Salaad oo cayr u dhashay ayaa waxay isku dagaaleen Dhuusamareeb. Hadda waa la kala celcelinaya, waxay ku dhammaato aragaane. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Fardowsa.